الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunna ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanaya su-aasheena toddobaad ayaan soo gaarnay. Ma huwa tawxiid rab ayaan soo gaarnay. Waxaan kusoo dhex jirnay anwaacu tawxiidi wa fawaa-iduhu ayaan kusoo jirnay, towxiidka noocyada u qeybsama iyo fawaa-ida laga qaadanayo. Mualifkeena markii uu u baabeystay anwaacu tawxiidi wa fawaa-iduhu, markii uu u baabeystay, intuusan towxiidka noocyadiis uusan noo sheegin, wuxuu keenay ama uu ka hormariyey rusushii ayuu ka hormariyey. Ilaahay subxaanahu watacaala rasul ayuu soo diray, rusushaasoo dadka ay ugu yeerayaan kheyrka iyo cibaadada iyo Allah subxaanahu watacaala xaggiisa. Marka rusushii ayuu ka hadlay iyo sababta loo soo diray iyo shaqadooda ayuu ka hadlay. Intaas kadib haddana wuxuu bilaabi rabaa mualifkeena anwaacu tawxiidka usoo baabeystay inuu kuu sharxo oo mid mid uu kugu sharxo ayuu rabaa. Marka wuxuu leeyahay mualifkeena: maa huwa tawxiid rabb? Maa huwa, muxuu yahay, tawxiid rabbi? Rabbi in la keli yeelo, rabbi Allah subxaanahu watacaala rabbinimadiisa in loo keli yeelo oo keligiisa la siiyo maxay tahay ayuu leeyahay, muxuu yahay? Asigaa ka jawaabay mualifkeen, wuxuu leeyahay: tawxiiduhu waa u kelid yeeladiis Allah subxaanahu watacaala loo keli yeelo, biafcaalihi, afcaashiisa iyo waxyaalaha uu sameeyey Allah subxaanahu watacaala, kalkhalqi, sida abuurka oo kale oo Allah subxaanahu watacaala uu abuuray makhluuqaadka, watadbiiri, iyo maamulka Allah subxaanahu watacaala inuu maamulo dhulkan iyo samadan iyo adduunkanba Allah subxaanahu watacaala inuu maamulo, iyo wagayrihimaa, iyo wixii labadaas kasoo haray oo Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqaadkiisa ka mid ah ama afcaashiisa ka mid ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: alxamdu, maxadan, lilaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala keligiisa ayay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, uunka rabbigiisa ah. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: anta, adigu, rabu samaawaati, samooyinka rabbiga iska leh ayaa tahay, iyo wal ardi, iyo dhulka. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan Bukhaari Muslim ay isku waafaqeen. Marka mualifkan wuxuu leeyahay, markii su-aal uu keenay asigaa ka jawaabay. Su-aashana waxay tahay: maa huwa tawxiid rabbi? Maxay tahay Allah subxaanahu watacaala in loo keli yeelo rabbinimadiisa? Rabbinimada oo Allah loo keli yeelayo muxuu yahay? Wuu ka jawaabay, wuxuu leeyahay: tawxiiduhu waa Ilaahay in loo keli yeelo oo keligiisa la siiyo, biafcaalihi, afcaashiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu sameeyey waxaa la doonaya in keligiisa loo qiro, keligiisa la siiyo oo qof kale aan lala wadaajinin. Kalkhalqi, sida abuurka oo kale, abuurka makhluuqaadka la abuuro, jin ha ahaado, bini aadan ha ahaado, jamaadaad geeda ha ahaadaan, xayawaanaadka ha ahaadaan, intaba Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa abuuray, keligiisa ayuuna abuuray. Hada khalqullahi fa aruunii maada khalaqa aladiina min duuni. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala abuurkiisa wixii uu abuuray waxaa la doonaya Ilahay keligiisa in loo qiro, Ilahay keligiisa in la siiyo, Ilahay keligiisa in loo gooni yeelo oo qof kale aan lala wadaajinin. Kalkhalqi, sida abuurka oo kale, iyo watadbiiri, iyo maamulka. Maamulkani Allah subxaanahu watacaala keligiis ayaa wax maamulo. Ilaahay subxaanahu watacaala dhulkan keligiis ayaa maamulo, samada keligiis ayaa maamulo, makhluuqaadkan asiga keligiis ayaa maamulo. Haddii kor samada roob laga keena, Ilaahay asigaa keeno. Haddii dhulka wax laga soo saara, Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa soo saaro. Haddii bini aadan la dila ama la nooleystiina ama la abuura, Ilaah asigaa abuuro, asagaa dila, asagaa nooleystiye. Haddii qof la arsaaqayo, yacni wax walbo koonkan ka dhacayo oo maamulka ah, Allah subxaanahu watacaala keligiisa iska leh oo cid la wadaagta ma lahan. Iyo wagayrihimaa, iyo wixii labadaas kasoo harayba. Ilaahay subxaanahu watacaala labadaas wixii kasoo haray oo tiro badan oo Ilaahay afcaashiis ka mid ah oo Ilaahay maamulkiis ka mid ah, intaba waxaa la doonayaa Ilaahay subxaanahu watacaala keligiisa in la siiya. Maxaa kamid ah oo kasoo haray? Waxaa kasoo haray de waxaa lamid ah sida roobka aan sheegnay, waxaa kamid ah geedaha oo dhulka kasoo baxayo ama dalaga ama abuurka. Waxaa lamid ah yani bini aadanka ajishiisa, wuxuu quudanayo, wuxuu cunayo, wax walba Allah subxaanahu watacaala ayaa maamulo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: alxamdu lilahi, ilaahay mahad usugnaatay, rabi alcaalamiina, uunkan rabbigiisa, rabbiga uunkan iska leh, barbaariyaha uunkan ama kownkan Allaha iska leh ama barbaare ee maxadan usugnaatay. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: anta adigu Ilaahayow rabu samaawaati, samooyinkan rabbiga iska leh oo maamulo oo khalqay oo abuuray ayaa tahay, iyo wal ardi, iyo dhulkaba. Dhulkan sidaan u weyn iyo samadan sidaan u weyn Ilaah isagaa maamulo, Ilaah isagaa abuuray, arrimahooda isagaa haayo. Allah subxaanahu watacaala cidna lama abuurin, cidna lama maamusho weeye. Mualifkan haddana wuxuu leeyahay: maa huwa tawxiid lilaah? Muxuu yahay tawxiid lilaah? Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala ilaahnimadiisa in loo keli yeelo, cibaadadiisa in loo keli yeelo oo keligiisa la caabudo oo cibaadadiisa qof kale aan la siinin. Maa huwa, muxuu yahay tawxiid lilaahi? Ilaahay in keligiisa yani la keli yeelo oo cibaadooyinkiisa iyo waxyaala xaqu u leeyahay keligiisa in la sii, maxay tahay? Asigaa ka jawaabay. Wuxuu leeyahay mualifkeenu: huwa kaas wuxuu yahay ifraaduhu, waa u gooni yeelidiisa oo Ilaahay loo gooni yeelo, bilcibaadati, cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala keligiisa in la siiyo oo qof kale aan lala wadaajinin. Ka ducaai, sida ducada oo kale ama baryada, tuugmada Ilaahay subxaanahu watacaala la tuugo, wadhabxi iyo gowrac ama qalitaanka, iyo wanadri iyo nadarka, intaba Ilaahay subxaanahu watacaala iska leh. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wa ilaahukum, ilaahaygiina, ilaahun waa ilaah, waaxidun oo keli ah. Wa ilaahukum, yani macbuudkan aada caabudeysaan, ilaahun waa macbuud, waaxidun oo keli ah. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asiga mooye. Alraxmaanu waa Allah naxariista badan, alraxiimu waa Allah naxariista badan. Wa qaala, wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay markii uu la hadlayo Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu ardaa. Mucaad ibnu Jabal nabiga intuu Yemen uu diray ayuu dacwo u diray dadka inuu diinta uu gaarsiiyo. Intaas kadib dardaaran ayuu siiyay. Wuxuu ku dhahay Mucaad: falyakun, ha ahaado Mucaadow, awala maa, shaykan ugu horeeyo, tadcuuhum, aada ugu yeereyso dadka ahlulyaman, dadka Yemen markaad u tagto, shayga ugu horeeya aada ugu yeereyso ha ahaado shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, inay qiraan macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala mooye. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari Muslim isku waafaqay. Wa fii riwaayatin, werin kale oo lilbukhaari, Bukhaari usugnaatay, waxay leedahay: ilaa an yuwaxidu llaha, ilaa Ilaahi subxaanahu watacaala ay ka keli yeelaan oo Ilaahay keligiisa ay ka caabudaan, cibaadadiis keligiisa ay siiyaan. Dadka kheerka ugu yeer way, dacwada gaarsii ilaa Ilaahi subxaanahu watacaala keligiisa ay keli yeelaan oo keligiisa ay caabudaan. Marka wuxuu leeyahay mualifkeena: ma huwa tawxiid lilaah? Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa in loo keli yeelo oo qof kale aan la siinin maxay tahay? Huwa ifraaduhu, waa in loo gooni yeelo oo keligiisa la siiya Allah subxaanahu watacaala, bilcibaadati, cibaadada qof kale aan lala wadaajinin, qof kale aan la siinin, qof kale aan loo, maxaa la dhihi jiray, aan loo qasdin ayaa la doonaya. Ilaahay subxaanahu watacaala keligiisa in la siiya cibaadada. Ka ducaay, sida ducada oo kale, baryada. Qof aan Ilaahay ahayn ma baryi kartid. Inaad owliyada aada barisid, ambiyada aada barisid, ama rusushii ama malaa'igtii aad tiraahdo Ilaahay ducadiis in ayaga aada siiso, waa shirka, ma banaano. Iyo wadhabxi, iyo qalitaanka ama gowraca, xoolaha la gowraca, la qalo, sida ariga, lo-da, geela oo kale, in qof kale loo qalo ma banaano. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu diiday. Wanadri, iyo nadarka. Nadarkan waa balan, qofkii inuu Ilaahay subxaana watacaala balan uu la galo, inuu yiraahdo: Ilaahayo, waxaasi waxaas haddaad isiiso, bil ayaan kuu soomaya, hal maalin ayaan kuu soomaya, 2 maalin ayaan kuu soomaya, sadaqa ayaan baxsanaya, sidaasaan sameynaya. Kaasna waa nadar, waa ballan qofka Ilaahay subxaana watacaala uu la galaayo. Marka ballankaas qof kale lama siin karo. Inaad tiraahdo awliyada geeriyooday iyo rusushii iyo malaa'igtii, inaad ku tiraahdo haddii waxaanaad isiisaan Hal maalina idin soomaya, bilaan idin soomaya, waa nadar. Nadarkaas marka qof aan Ilaahay ahan lama siin karo. Waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Alkawthar uu ku yiri: "Ina actaynaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar." Fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuka, wanxar, u dhuundhow. Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lilahi rabi alcaalamiin. Marka waxaa salaad aad tukanayso iyo gowrac aad gowracayso iyo noloshaada iyo geeridaadaba Ilaahay keligiisa iska leh, qof kale inaad siiso lama ogolo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "Wa ilaahukum", Ilaahaygiina, ilaahun waa ilaah, waaxidun oo keli ah, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asiga mooye. Alraxmaanu huwa Ilaahay, Alraxmaan waa Allah naxariista badan, Alraxiim oo haddana naxariista badan. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhahay Mucaad bnu Jabal: "Falyakun, ha ahaado, awala maa, shaykan ugu horeeyay, tadcuuhum, aada ugu yeereyso dadka, ilayhi, asiga xaggiisa, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, inay qiraan macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay subxaanahu watacaala mooye." Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, werin kale oo lilBukhaari usugnaatayn: dadka kheyrka ugu sheeg oo dacwada ugu yeer, ilaa an yuwaxidu llah, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala ay ka keli yeelaan oo keligiis ay ka caabudaan. Su-aasheena sagaalaad wuxuu leeyahy mualifkeena: maa huwa, muxuu yahay, tawxiidu sifaati illahi wa asmaa'ihi? In Ilaahay subxaanahu watacaala loo gooni yeelo sifaat illahi, Ilaahay sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa, iyo wa asmaa'ihi, iyo magacyadiisa. Asigaa ka jawaabay. Haddana waa mualifkeen wuxuu bilaabay qeybtii saddexaad oo ah tawxiidu asmaa'i illahi wa sifaatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo gooni yeelo oo keligiisa la siiyo sifaadkiisa iyo magacyadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaat fara badan iyo tilmaamo fara badan ayuu leeyahay. Tilmaamahaas ama sifaadkaas Ilaahay keligiisa in la siiyo, iyo wa asmaa'ihi, iyo magacyadiisa. Magacyada Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahayna qof kale in aan la siin oo keligiisa in la siiyo. Marka wuxuu leeyahay mualifkeenu: huwa, kaas wuxuu yahay, ithbaatu maa, shay in loo sugo, shay in loo sugo oo wasafa, uu ku sifeeyey, Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, bihi, kaas, nafsahu, nafsadiisa uu ku sifeeyey, uu ku tilmaamay, oo fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa, kitaabka Qur-aanka uu ugu tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala, aw mise wasafahu, uu ku tilmaamay, hu Allah subxaanahu wa tacaala, rasuuluhu, rasuulkiisa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxuu noo sheegay Ilaahay tilmaamaha uu leeyahay, sifaadka uu leeyahay, magacyada uu leeyahay ayuu noo sheegay, oo fii xadiidi, axaadiistiisa dhex ahaatay ama uu ku sheegay, axaadiistaasoo asaxiixati, oo haddana saxiixa ah, cala alxaqiiqati, xaqiiq ahaan in loo sugo ama xaqiiq ahaan uu ugu sifeeyey, bilaa ta'wiilin, ayadoo aan la leexineynin. Magacyada Ilaahay in la leexiyo oo la dugo lama ogola. Walaa tafwiidin, iyo ayadoo micnaha aan laga qaadeynin oo laga dhigayo waxaan micno lahayn, iyo walaa tamthiilin, iyadoo loo ekeysiineynin. Ilaahi subxaanahu watacaala sifaadka iyo tilmaamo uu leeyahay makhluuqaadka kale looma ekeysiinayo. Walaa tactiilin, iyo iyadoo aan la diideynin. Tactiilka waa burburin ama in la diido, la yihahdo waxba kama jiraan. Waxaa kamid ah marka Ilaahi subxaanahu watacaala sifaadkiisa kastiwaa'i, sida sareynta Allah subxaanahu watacaala uu saramaray, wanuzuuli, iyo soo degitaanka Allah subxaanahu watacaala uu soo degayo habeenkii, gaar ahaan thuluthu leyli alaakhir, qeybtiisa dambe uu soo degayo. Waliyadi, sida gacanta oo kale. Ilaah subxaanahu watacaala gacan ayuu leeyahay, isagaana isku sheegay, uu ku tilmaamay naftiisa, iyo wagayriha, iyo wixii intaas kasoo haray oo mimaa kii kamid ah yaliiqu, u qalmo, Allah subxaanahu watacaala bikamaalihi, dhimaystirkiisa iyo weyninkiisa u qalmo. Qaala Allahu tacaala, Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: laysa, ma ahaanin, kamithlihi, Ilaahay subxaanahu watacaala mid lamid ah, shay-un, waxba. Ilaahay wax lamid ah ma jiraan. Wa huwa, Ilaahayna, assamiicu, waa Allah maqlid badan, albasiir, oo haddana arkid badan, oo Allah subxaanahu watacaala waxna wuu arkaa, waxna wuu maqlaa. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: yanzilu, wuu soo degaa, yanzilu Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu soo degaa, fii kulli leylatin, habeen walbo, ilaa samaai dunyaa, samada addunya ayuu xaggeeda ayuu usoo degay Allah subxaanahu watacaala. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ee werinayo. Wuxuu noo tafsiirinaya mualifkeena yanzilu. Yanzilu, wuu soo degaa, nuzuulan, soo degid, Yanzilu, wuu soo degaa, nusuulan, soo degid oo yaliiqu, u qalmo, bijalaalihi, weyninkiisa iyo cadamadiisa. Laa yushbihu, mana shabaho Allah subxaanahu wa tacaala, laa yushbihu, mana shabaho, axadan, qof oo min makhluuqaatihi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa ka mid ah. Marka mualifkeen wuxuu leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala sifaadkiisii iyo magacyadiisa in loo sugo, magacyadaas iyo sifaadkaas oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyay naftiisa oo Qur-aankiisa iyo kitaabkiisa ugu sifeeyay Allah subxaanahu wa tacaala, ama Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku sifeeyey axaadiith oo saxiix ah oo Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa uu noo sheegay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka sifaadkaas si xaqiiq ahaan in loo sugo ama xaqiiq ahaanba Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ugu sifeeyey, ugu tilmaamay, ayadoo aan la leexinaynin, ayadoo aan micnaha laga qaadaynin, micno la-aan ayadoo aan laga dhigaynin, iyo ayadoo aan loo ekeysiinin Allah subxaanahu wa tacaala sifaadka tilmaamaha uu leeyahay iyo magacyadiisa dee makhluuqaadkiisa kale, iyo walaa tactiilin, ayadoo aan la diideynin. In la diidin lama ogolo weeye. Waxaa la mid ah kastiwaay, sidaas sareynta Allah subxaanahu wa taala inuu saramaray makhluuqaadkiisa uu ka sarmaray, wanuzuuli, soo degitaanka Ilahi habeenkii thuluthu leyn inuu soo dego, walyada oo kale gacanta Allah subxaanahu wa tacaala inuu gacan uu leeyahay, gacantaasna aan la mid ahayn yacni gacmaha makhluuqaadka ay leeyihiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Wa qaalat ilyahuudu yadullahi maqluulatun gullat aydihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuutataan." Asigaa Ilahi wuxuu dhahay Ilahay labadiis gacmood yani way fidsan yihiin. Iyo walyadi, iyo gacanta, iyo hayriha, iyo wixii la mid ah Ilahay sifaadkiisa oo mimaa kii ka mid ah yaliiqu, u qalmo Allah subxaanahu wa tacaala bikamaalihi, weyninkiisa iyo cadamadiisa iyo dhamaystirkiisa. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "Laysa kamithlihi shay-un wahuwa samiicu lbasiir." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay la mid ah ma jiro, wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay waxna wuu maqlaa, waxna wuu arkaa Allah subxaanahu wa tacaala. Nabigana calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo degaa habeen walbo ilaa samaai dunyaa, samadan addunya xaggeeda ayuu usoo degaa. Soo degitaan, mualifkan wuxuu leeyahay soo degitaan oo u qalma Allah subxaanahu wa tacaala weyninkiisa, oo haddana Ilaahay soo degitaankiisa ma shabaho makhluuqaadkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa, sifaadkiisa oo soo degitaanka uu ka mid yahay ma shabaho oo uma eko makhluuqaadkiisa, uma eko. Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu soo degaa soo degitaan oo u qalmo weyninkiisa iyo cadamadiisa. Su-aasheena 10aad, mualifkeen wuxuu leeyahay: ayna Allahu? Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagee buu ahaaday? Ilaahay xaguu joogaa, xaguu jira Allah subxaanahu wa tacaala? Wuxuu yihi, asigaa ka jawaabay: Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, fowqa alcarshi, carshiga ayuu ka saramaray, cala asamaa'i, samada dusheeda. Yacni Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu ka saramaray carshiga, carshigana wuxuu yahay fowqa asamaa, samada dusheeda ayuu ahaaday carshigana, ama cala asamaai, samada ayuu ka sareeya carshigana. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: Alraxmaanu, Allaha naxariista badan, cala alcarshi, carshiga dushiisa ayaa istawaa, uu ka saramaray, ay calaa, wuu saramaray, wartafaca, wuu kor noqday. Mualifkeena ayaa noo tafsiirinayo, kama jaa fi lbukhaari. Wa qaala, wuxuu dhahay sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: in Allaha, Ilaahi subxaanahu watacaala, kataba, wuu qoray, kitaaban, kitaab ayuu qoray, fa huwa, kitaabkaasna, cindahu, agtiisa ayaa ahaaday, fowqa alcarshi, carshiga ayuu ka saramaray ama carshiga ayuu ka koreeya kitaabkaasi. Su-aasha 10aad, mualifkan wuxuu leeyahay: ayna Allahu? Ilaahi subxaanahu watacaala xaguu jira, xaguu jooga? Ilaahi subxaanahu watacaala carshigiisa ayuu ka saramaray, carshigan wuxuu ka koreeyaa samada, samada ayuu ka koreeya carshiga. Ilaahi subxaanahu watacaalana carshigiisa ayuu ka saramaray, sida Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay: Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: in Allaha kataba kitaaban, Ilahi wuxuu qoray kitaab, fa huwa cindahu, agtiisa ayuu ahaaday. Agtiisa waa intee? Fowqa alcarshi, carshiga ayuu ka sareeya Allah subxaanahu watacaala ama kitaabka. Muttafaqun caleyh, xadiidkan Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Su-aasheena 11aad, mualifkeen wuxuu leeyahay: halillaahu macana? Ilaahay subxaanahu watacaala la jirinkeena miyuu ahaaday? Ilaahay miyuuna la jiraa, miyuuna la joogaa? Halillaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala, macana, la jirinkeena miyuu yahay?
Wuxuu yihi mualifkeena: Allahu Ilaahi subxaanahu watacaala macanaa, la jirinkeena ayuu yahay, bisamcihi maqalkiisa, iyo wa ru'yatihi iyo aragtidiisa, iyo wa cilmihi iyo cilmigiisa iyo ogaanshihiisa ama aqoontiisa ayuu nala jira Allah subxaanahu watacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, qaala wuxuu dhahay isagoo la hadlayo Nabilaahi Muuse iyo Haaruun: laa takhaafaa, habaqina, ha cabsanina, inanii anigu macakumaa la jirinkiina ayaan ahay, asmacu waan maqlaa, wa araa waana arka. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, rasuulka sal allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: inakum idinku, asxaabtiisa ayuu la hadlaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam, inakum idinku tadcuuna waad baryeysaan samiican, Allah maqlid badan. Ilaahay waxbuu maqlaa, maqalkiisana Allah subxaanahu watacaala wuu sareeyaa, meel uu ku egyahay ma lahan. Samiican, Allah wax maqlid badan oo qariiban oo haddana dhawaasho badan. Wa huwa ilaahayna macakum la jirinkiina weeye, ay bicilmihi, yacni Ilaahay subxaanahu watacaala aqoontiisa iyo cilmigiisa ayuu la jirinkiina uu ku yahay. Rawaahu Muslim. Marka mualifkeena wuxuu leeyahay: halilaahu macana, Ilaahay la jirinkeena ma ahaaday? Ha, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu nala jiraa, wuuna arkaa, laakiin Ilaahay wuxuu maceen uu ku yahay ama la jirinkeena bisamcihi maqalkiisa. Wax walba aan ku hadalno Ilahay wuu maqlaa. Wa ru'yati iyo aragtidiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa wuu arkaa, meelba ay joogaan, mugdi iyo iftiin iyo meel ay ku jiraan Ilahay wuu arkaa. Wa cilmihi iyo cilmigiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba makhluuqaadkan ay sameynayaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogyahay, wuu la socda, wuuna ka warqabaa. Sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku yiri Nabilaahi Muuse iyo Nabilaahi Haaruun, qaala laa takhaafa, habaqina, inanii macakuma, anigu la jirinkiina aan ahay. Sidee uu ku yahay? Asmacu waan maqlaa, waan idin maqlaa, wax walba waan maqlaa, wa araa waan arkaa, idinkana waa idin arkaa, wax walbana waan arkaa. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: inakum idinku tadcuuna waxaad baryeysaan samiican, Ilaahay wax maqlid badan oo qariiban haddana wuu idin dhow yahay, wa huwa macakum waa la jirinkiina, ay bicilmihi, yani cilmigiisa aqoontiisa ayuu idinla jira Allah subxaana watacaala idinkula jira. Su-aasheena 12aad: maa hiya, maxay tahay faa-idatu tawxiidi? Tawxiidka faa-idiisa muxuu yahay? Tawxiidka waan baranay, soo maha? Ilaahay in la keli yeelo, keligiisa inaan caabudno, keligiisa rabbinimo inaan u qirno, keligiisa inaan siino magacyadiisa iyo sifaadkiisa waan baranay. Faa-iidada aan ka helayna maxay tahay? Wuxuu yihi mualifkeena: faa-idatu tawxiidi, tawxiidka faa-idadiisa waxay tahay, hiya iyadu alamnu, waa badbaado iyo nabadgelyo, in la badbaado ama la nabadgalo, fi laakhirati aakhiro dhexdeeda, min alcadaabi cadaabka in laga badbaado, ama min alcadaabi cadaabka Allah subxaanahu watacaala xaggiisa in laga badbaado, iyo walhidaayati iyo hanuunin ama toosnaan, fi dunya adduunyada dhexdeeda in la toosnaano oo la hanuunsanaado, Ilahi subxaanahu wataala jidkiis lagu toosnaado, iyo wa takfiiru dhunuub iyo dunuubta in la iskaga tirtiro oo dunuubta la iskaga dhaafo. Ilaahi subxaanahu watacaala dembigaa wuu dhaafaya markii tawxiidka saddexdiis qeybood aada la timaado, Ilahay dembigaa wuu dhaafaya. Marka faa-idatu tawxiidi, tawxiidka faa-idiis, hiya iyadu alamnu waa badbaado ama in la nabadgalo, fi laakhirati aakharo, min alcadaabi cadaabka Rabbi subxaanahu watacaala in laga nabadgalo, iyo walhidaayati iyo toosnaan ama hanuun, fi dunya adduunyada la hanuuno oo Ilahay jidkiis lagu hanuun lagu toosnaado, iyo wa takfiiru dhunuub iyo dunuubta laiskaga dhaafo dembiyada iyo xumaanta. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo walam yalbisuu aanan ku darin, aan ku dheehin, iimaanahum iimaankooda, bidulmin gaalnimo, shirki iyo dulmi iyo gaalnimo aan ku darin, ulaa-ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday alamnu nabadgelyo oo badbaado, wahum ayagu muhtaduuna waa kuwa hanuunsan. Bidulmin ay bishirkin, waa shirki. Dulmiga meeshan hadda waa shirki iyo gaalnimo weeye. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: xaqu lcibaadi addoommada xaqa u sugnaaday oo cala Allaahi alla weyne dushiisa ay ku leeyihiin, anlaa yucadiba waa inuusan cadaabin, man qof laa yushriku aan la wadaajinin bihi Allah subxaanahu watacaala shay-an waxba. Muttafaqun calayhi. Marka mualifkeen wuxuu leeyahay faa-iidada tawxiidka uu leeyahay aakharan in la nabadgalo naarta Ilaahi subxaanahu watacaala iyo cadaabkiis laga badbaado, adduunyada in la toosnaado, dembiyaasha iyo xumaantana Ilaahi subxaanahu watacaala inuu qofkaas u dhaafo ama dembiyaasha iyo xumaanta la iskaga dhaafo. Wuxuu u daliilsaday aayadda Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin.
Kuwa Allah subxaanahu watacaala rumeeyey, iimaankoodana aan ku darin dhulmi, yacni waa shirki iyo gaalnimo, kuwaas waa kuwa hanuunsan. Sidoo kale waxaa u sugnaaday amni, nabadgelyo, Ilaahay cadaabkiisa ay ka nabadgalaan adduunyai aakharaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: xaqu lcibaadi cala Allah, addoommada xaqa ay ku leeyihiin Allah subxaanahu watacaala dushiisa waa inuusan cadaabin qofka aan Allah subxaanahu watacaala waxba aan la wadaajinin oo cibaadadiis qof kale aan siinin. Ilaahay qofkaas oo kale waa inuusan cadaabin oo waa inuu janno uu geey, ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Jazakum Allah khayr, axsan Allahu ilaykum.